Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo ka dhacay deegaanka Dacawaley ee degmada Xarshin ee gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Inkastoo xogta laga heli karo halka dagaalku uu ka socdo ay adag tahay sababa la xidhiidha isgaadhsiinta oo go'an, haddana waxaa la soo sheegayaa in khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac uu jiro. Haddaba si aanu wax uga ogaano xaaladda deegaanka Dacawaley, waxaanu khadka telefoonka ku waraysanay Cabdiraxmaan Jumba oo ah weriye madax bannaan, islamarkaana ka mid ahaa dadkii goobjoogga ka ahaa dagaalka maanta ka dhacay deegaanka Dacawaley. Cabdiraxmaan Jumba, kusoo dhowow warbaahinta Arabsiyo News.
Waa dhowahay walaal Cabdishakuur.
Bal waxaad musawir guud naga siisaa xaaladii deegaanka iyo waxaa warar kala duwan ayaa meesha ama deegaanka ka soo baxaya. Bal horta jawiga guud iyo xaaladdu sidee ahayd?
Aad baad walaal u mahadsantahay mar labaad Cabdishakuur iyo Cabdishakuur Haybe iyo Arabsiyo News. Cabdishakuur, waa la socotay maalmahan in xaalad colaadeed ka taagnayd deegaanka Dacawaley ee dowlad deegaanka Soomaalida dalka Ethiopia, oo halkaas ay ku direen laba jufaama, laba qabiil oo halkaas wada degan, taasna dhirtu ka bilaabmatay, markii dambena ay isku rogtay in ciidamadii dowlad deegaanka Soomaalidu ay soo weeraraan dad shacaba oo ka mid ah labadii qaybood ay qabtay qayb ka mid ah, ciidan badanna lagaga laayay dowlad deegaanka Soomaalida duulaan gardarro oo ay shacabkaa kusoo qaadeen. Nabadiin ayaa socotay sidii aad la socotay waxaan marka saaka waa berigii hore abaaro 5tii subaxnimo ayaa waxaa bilaabmay magaalada Dacawaley oo ay hurdeen madax dhaqameedka beesha Isaaq, weliba halkaas degan colaadu qolada kale udhexaysay. Madax dhaqameedkeedii ugu badnaayo halkaa hurda ayaa lagu soo guday saaka, oo ciidamadii dowlad deegaanka Soomaalidu weerar jifooyin badan lagaga soo qaaday ay soo qaadeen. Khasaaruhu wuu tiro badan yahay ka dhacay halkaasi Dacawaley, Cabdishakuur, oo dhimasho badan ayaa jirta, dhaawac badan ayaa jira, maxaabiis ayaa jira. Labada dhinacba khasaare xoog laa soo gaadhay, inkastoo dee shacab iyo dowladdiisii maamuleysay oo wada dagaalamaya ay ahaayeen, balse mar kasta culaysku wuxuu fuulayaa shacabka. Dhaawaca iyo dhimashadaba aad baa loo soo gaarsiinayay marka xaggan ay noqoto beesha Carab ee magaalada Baligubadle iyo caasimadda Hargeysa ee Somaliland, ayagana kuwooda gudaha hore ee dowlad deegaanka ayaa la geenayay. Marka ilaa hadda aan ka soo galay magaalada Dacawaley, soo maray Laanqeyrka, Baligubadle, Hargeysa, aan hadda imi, ambalaasyadu si xawliyay isku dhaafayaan magaalooyinka Baligubadle iyo Hargeysa, ambalaasyo badan baa isdhaafaya. Khasaarahana waxaad ka dareemaysaa dagaal culus inuu ahaa. Ayagana ciidan badan ayaa laga laayay oo dee dadkii shacabka ahaa way isdifaaceen oo qoryahoodii bay la soo baxeen. Ayaguna hubkii waaweynaa ee dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ay siisay dowladda federaalka Etoobiya ee lagu ku ilaaliya ayay ku xasuuqeen maatidii, carruurtii. Dagaalkaasina ilaa hadda wuu socday saacadihii ugu dambeeyay, Cabdishakuur.
Ilaa goormuu socday, Cabdiraxmaanow, dagaalku?
Dagaalku ilaa hadda wuu socdaa oo mu istaagin, waana la isku jiraa dagaalka saacadahaas. Cabdishakuur, oo khasaaraha dhalan dareemi kartaa xoogga uu yeelan karo. Guud ahaan Somaliland waa laga dareemayaa dhiilada dagaalkaas iyo xanuunka.
Cabdiraxmaanow,
Dadka Somaliland dega iyo dadka halkaa dega dee waa dad hayb ahaan isku mid ah. Dadka dowlad deegaanka maamule ee madaxweyne Cagjar isna dadka ay isdileen dadkan waa qabiilkiisa oo uu isagu gacan soo siinayo.
Cabdiraxmaanow, kolley xaaladda dagaalku si weyn baa looga dareemay. Bal aynu ku noqone, waxaa jiray madax dhaqameed ka soo jeeda Somaliland oo halkaasi shaqaaqada u degay inay demiyaan. Madax dhaqameedka iyagu halkay ku sugan yihiin?
Bay u qaybsameen, Cabdishakuurow, madax dhaqameed soo firxaday oo soo galay gudaha Somaliland iyo madax dhaqameed la qabtay, inkastoo iyadana meesha aan laga saari karin wararka sheegaya madax dhaqameedka qaar ka mida inay dhinteen.
Maxaa ka jira?
Balse meydadka hadda la keenayo oon weli aan dhammaan, kama hor dhici karno in madax dhaqameed dhintay inay jiraan iyo inaanay jirin. Marka meydadku ay soo dhammaadaan, dagaalkuna uu istaago, ayayna ogaan karnaa xaqiiqada dhabta madax dhaqameedkaasi inay qaar dhinteen iyo in kale. Ki madax dhaqameedka inta ugu badanna waa la hayaa Oo xaggaas iyo Jigjigaa loo kaxeeyey.
Markaad leedahay waa la hayaa, markaad leedahay waa la hayaa, xabsi bay ku jiraan mise xaalad waan waana Jigjiga u tegey?
Ciidankii dowlad deegaanka ee weerarka soo qaaday ayaa kaxaystay. Markaa lama garanayo meelay geeyeen, xabsi geeyeen iyo inay guri kaga soo xidheen, ayagaa kaxeeyey madax dhaqameedkaas.
Laakiin baraha bulshada hadda waxaa lagu arkayaa in madax dhaqameedkii qaar ka mid yihii baraha bulshada lasoo dhigayaa in ay magaalada Jigjiga joogaan, oo markaa miidiyaha loo soo bandhigayaa kuwa aan u muuqan inay xabsi ku jiraan, walow aan la caddayn karin. Adu warkaa ma haysaa?
Horta baraha bulshada intayn ku arkayno in madax dhaqameedka gawaadhidooda xitaa oo laleeyahay madax dhaqameedka gawaadhidii waa kuwan, si dad la qabsaday oo kale, iyadoo la ogyahay madax dhaqameedkaasi inay kuwo badanoo kamidii ay hoos tagaan ama maamulka Jigjiga ka shaqeeya ee dowlad deegaanka Soomaalida, oo dadka halkaas degan ay madax dhaqameed u yihiin, oo dee maamulka ay la shaqeeyaan, ay mushaharka ka qaataan, ay wada shaqaynta la leeyihiin maamulkaaba yahay, oo iyo madax dhaqameedka de gudaha Somaliland ka tegey oo ay kala kaabayeen nabadda, gawaadhidoodii la duubo waa arrin ugub ah in madax dhaqameed Etoobiya dee dowlad deegaankii madax dhaqameedkeedii oo dadkoodu degnaayeen in la duubo waa arrin layaabkeeda le.
Cabdiraxmaanow,
dowladda madaxweyne Mustafa ayaa ilaha iyo xasuuq kan loo hoganayaan, Cabdishakuur.
Cabdiraxmaanow, aan kaa dhex gale. Kolley dadku dee warar badan bay isweydiinayaan. Adna waxaad ka dhawaajisay iminka in weli dagaalkii socday, gooriyaad ka soo baxday. Deegaankii Dacwale yaa ka talinaya, yaase jooga? Dadkii deegaanka maa laga soo riixay? Halkee xaaladda?
Deegaanka Dacwale dagaalka wuu ka socdaa. Runtii dowlad deegaanka Soomaaliya, dowladda ka talisay ciidankeeduna deegaanka Dacwale way gubeen, dab bay qabadsiiyeen magaaladii markii ay duulaanka kusoo qaadeen. Dagaalkuna wuu ka socdaa oo magaalada duleedkeedii iyo magaalada dhexdeediiba ayagaa joogay. Rasaastuna way ka socotaa oo dadkuna way isdifaacayaan, ayaguna xaggan kale hubkii cuslaa ee loogu talagalay cadowga dibadda kaga soo duula dowladda iyo cadowga kale loo isticmaalayay ayay dadkii shacabka ee deegaanka ahaa, ee beeraha ku lahaa, ee magaalooyinka ku lahaa dowlad deegaanka dhexdooda ayay u isticmaalayaan. Waana arrin layaabkeeda leh, waana wax laga argagaxo waxaa ka socda halkaasi.
Khasaaraha adigoo ka cudurdaarto oo yidhi ilaa hadda ma caddayn karno dhimashada inta leeg tahay, haddana qiyaastii kolley goobjooga ayaad maanta ahayd, Cabdiraxmaanow, maxaad odhan kartaa ilaa hadda tirada?
Wallaahi khasaaruhu khasaare aad u ballaaran weeye runtii. Cabdishakuur, waad xasuusataa Jaamac Dubad khasaarihii waagaa dhacay, laba jeer buu kusoo labalaabmayaa ama saddex jeer aan idhaahdo. Khasaarihii Jaamac Dubad waagaas ka dhacay ee ciidamada Liyu Boolisku ku laayeen maatida, hadda maati fara badan ayay laayeen. Meydad fara badan ayaa la keenaya magaalada Laanqeyrta, Baligubadle iyo Hargeysaba. Dhaawacuna waa tirabeel. Marka waxaad dareemaysaa khasaaraha iyo dadkan hubka loo isticmaalay nooc yahay, oo weliba aan gacanteyda anigu laftigayga ku dhigay hub amba BKM-ka hubka la yidhaahdo, hubka baalka loo isticmaalo ee la geliyo ee lagu rido, oo ka kadibay kamida dhaawacyadii laga keenay xaggaas ee ahaa ciidamada Liyu Booliska oo jeebka aanu ka soo saarnay. Marka waxaad dareemaysaa hubka loo isticmaalay dadkaasi in waa hubkii waaweynaa ee dee amniga iyo xuduudaha lagu ilaalinayay in dadkii shacabka meesha degnaa lagu laynayaba.
Wararka qaar, Cabdiraxmaan, la isla dhex maraya ayaa iyaguna sheegaya in deegaanka hadday tahay telefoonadii iyo khadkii telefoonada isgaarsiintu in laga jaray. Arrintaasi maxaa ka jira?
Waa arrintaas way jirtaa runtii, khadka telefoonka in laga gooyey Dacwaley, Laaqeyrta iyo deegaanada hoose si aan isgaarsiintu aanay u shaqayn oo dadka deegaanku u wada hadal. Taasina waxay u muuqataa in lasii sahashanayo xasuuqa dadka halkaas degan, weliba isirkooda la doonaya in la sifeeyo ayay arrintaas sii boorinaysaa oo sii awoodeynaysaa.
Madax dhaqameedkii xalay gobosha u joogay nabadeed, maanta intii aad joogtay Dacwalaya, intan aad aagga dagaalka uu socday aad kaag dhoweyd, ma la kulantay qaar ka mid ah, mase wada hadasheen? Wax fariinana halkan maad iga sheegi karta?
Waxay u ekaayeen kuwa moolaal qabsan xaaladii nabadeed ay u joogeenna xaalad ka duwan oo ka weyn oo aanay filayn runtii la kulmay. Madaxdhaqameedka qaar kamid oo maqlay afkooda kasoo waxa ahayd waxaa la iska celinayaa qoriga hala qaato, waxaa la iska celiyo. Oo runtii madax dhaqameedka marka aynu eegno caasimadaha waxa ka yeersiin karaa xaaladda culus ee ayagoo nabadaynta ka doonaya subaxii kalaan ka shaqeeyaan dowlad deegaankii arrinkan ay kala shaqeynayeenba kasoo dul buuxiyey goobtii, kadibna weerar culus lagu eekeeyey madax dhaqameedkii. Weliba Soomaalidu waxay.
Dhaqan u leeday ergada iyo madax dhaqameedka inaan la weerarin meesha joog.
Cabdiraxmaan ow, madax dhaqameedkan joogay yay la kulmayeen, yayse ka wada hadlayeen? Ma dowlad deegaan bay ka wada hadlayeen mise dadka kale deegaankee hayb ahaan ka soo jeeda dhinaca dowlad deegaanka amaan idhaahdeen dhinaca madaxweynaha yay la kulmayeen? Taasaa la isweydiinaya iyada laftigeeda.
Madax Madax dhaqameedkani waxay ka yimaadeen intooda badani labay iskugu jireen, kuwa kasigi xagga Soomaaliya, taasoo oy dadkii deegaanka ee difaaca ku jiray qoryahoodana ay haystay difaaca kaga jiray dowladdoodii oo laynaysaa ee ay dadkiina arrintaas run moodeen oo hubkoodii dhinaca yaraa dhigteen. Taasina waa ta keentay in madax dhaqameedkii xaggan ka tegay iyo kuwii xaggaa ka yimiba ayagoo wada jooga lagu eekeysiiyo, weliba maamulkii nabadda u sheegay inuu ka shaqaynayo weerar culus ku eekeysiiyo, caawana dhaawac iyo meydka la kala guri laayahay.
Madax dhaqameedka qaar ayaa la sheegayaa in ay ku dhaawacmeen ama ay wax ku soo gaadheen, qaarna waxa la sheegayaaba inay geeriyoodeen. Warkaasi ma ku hayseen deegaankaasi intii aad joogtay?
Madax dhaqameed qaarkood gurigii ay ku jireen, sida loo xaqiijiyey, gurigii ay ku jireen ayaa lagu dhuftay hubkii dhacayay mid ka mid a. Marka madax dhaqameedkaas ilaa hadda qaarkood waa la raadinaya, nolol iyo geeri lama hayo. Madax dhaqameed saddex ka badan baa la raadinaya. Wararka qaar waxay sheegayaan inay dhinteen, wararka qaarna waxay sheegayaan inay nool yihiin. Balse dagaalku marka uu istaaga, Cabdishakuurow, meesha waa ay bannaan, telefoonadu tooska ma gelayaan, meydka waxaa laga soo waraya dhirta hoostooda, meydku meelo kala fofog buu ku daadsan yahay. Dagaalkuna dagaal culus buu ahaayo, jihooyin badan ka socday. Marka dagaalku markuu dhammaado ayaa la ogaan karaa in madax dhaqameedkaas qaar dhinteen. Haddii hadda aynu laanahay wixii dhintay warkooda la heli doonaa.
Waa tahay Cabdiraxmaan, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambaysa, waxaa jira warar kaloo iyaguna sheegaya in dadka dhinta ay ka mid yihiin hooyooyin iyo maato kale. Warkaasi ma haysaan?
Magaalada Dacawaley waa magaalo maati carruurba degan tahay. Dagaalkana markii horeba dadka ku dhintay waxaa ka mid ahaa hooyo iyo inankeedii. Haddana carruur dhimatay iyo hooyooyin dhintay way jiraan, iyo raggii difaaca galay qaarkood oo ayaguna dhintay, intuba way jiraan meydadkoodii. Waanan dul tagnay, waanan soo aragnay iyagoo cisbitaalada dowlad deegaanka iyo magaalada Laanqeyrtana yaalla meydadkaasi. Waa mindhaha iyagaan ku soo arkay, Cabdishakuurow.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Jimba. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland oo war ka soo saartay dagaalka Dacawaley ka socda ayaa cambaaraysay, waxayna ku tilmaantay xasuuq, iyadoo ku eedaysay ciidamada booliiska ee dowlad deegaanka inay xasuuq u geysteen dad shacab ah. Xukuumaddu waxay cambaaraynaysaa xasuuq ay deegaanka Dacawaley ee maamulka Soomaalida Itoobiya ay ka geysteen ciidamada Liyu booliiska, kuwaasi oo xasuuq u geystay dad shacab ah oo xoolo dhaqato ah. Arrintaasi oo ka soo horjeeda xuquuqda aadanaha iyo hanaanka dowladnimo, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay xukuumadda Somaliland. War-saxaafadeedka uu soo saaray wasiirka amniga gudaha Somaliland ayaa lagu yidhi: Cabdalle Maxamed Carab oo ka mas-uulaha amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kuna hadlaya afka xukuumadda waxa uu cambaaraynayaa xasuuqa ay deegaanka Dacawaley ee maamulka Soomaalida Itoobiya ay ka geysteen ciidamada Liyu booliiska, kuwaasi oo xasuuq u geystay dad shacab ah oo xoolodhaqato ah, arrintaasoo ka soo horjeeda xuquuqda aadanaha iyo hanaanka dowladnimo. Xukuumadda Somaliland ayaa warkeeda ku sheegtay in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar uu u sheegay inuu ka xun yahay waxaa ka dhacay Dacawale. Madaxweynaha maamulka Soomaalida Itoobiya ayaa xukuumadda Jamhuuriyadda u caddeeyey siduu uga xun yahay falka foosha xun ee ka dhacay deegaanka Dacawale. Sidoo kale, Somaliland waxa ay sheegtay in ciidamada deegaanka ay qafaasheen odayaal ka soo jeeda dhanka Somaliland oo halkaasi uu tegay waanwaan xaaladda lagu dejinayo. Ciidamada Liyu booliiska ayaa deegaanka Dacawale ka afduubtay madax dhaqameed ka soo jeeda Somaliland, kuwaasoo halkaasi u tegey ka shaqaynta nabadda iyo deminta colaadda halkaasi ka dhacday maalmihii u dambeeyey, taasoo gaf iyo xadgudub cad ah. Waxaa intaasi lagu daray in Somaliland ay xidhiir la samaysay dowladda federaalka Itoobiya, islamarkaana labada dhinac ay berri ka wada hadli doonaan xaaladda colaadeed ee halkaasi ka jirta, iyadoo kulankooduna uu ka dhici doono xadka ay wadaagaan.